Arday buuxdaan dhex taaganahay kowdhe, inaanan Daa'uud wax qisha iyo waxa aanan ka rajaynin ayaan ku dhaaranay, kaasaan ku dhaaranayaa.
Soo dhow.
Waxaan rajeynaya inaan A+ keenayo. Doorka Daawud imtixaanka aad iyo aad buu noogu fududeeyey, waan u ducaynaa, waan u ducaynaa.
Ibni aadan ahaan noolama jihatamayn sida Israa'iil iyo Iiraan wada dagaaltamayaan, Israa'iil ahaan mu noola dagaaltamay.
Daawud waxaan ka codsanayaa hal fariin inaan u diro. Waxaan leeyahay imtixaanku nagu yaraa, waxaan u baahnay inaad nagu darto ilaa 3 cisho ama 2 cisho haddaad awoodo, maadaama imtixaankani aad buu wacnaa.
Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, farxaddaydu way badan tahay, waayo 40,000 iyo dheeraad Somaliland baa imtixaan galay, si nabadgelyaana ku galay, annaguna waannu berber taagnayn.
Idin dhammaanaya maanta 26-kii bishii Juuna oo maalin taariikhi idinka idiin tahay. Bal marka horeba adoo magacaa ku bilaabaya, dareenkaaga iyo farxaddaada.
Walaal, magacaygu waa Maro Mukhtaar Xuseen. Wallaahi imtixaanka horta wuxuu isugu jiray, yacni naxdin iyo farxad buu isugu jiray. Wuxuu ahaaba soo dhammaa. De waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa dhammaan ardaydu inay A+ keenaan. Arday buuxdaan dhex taaganahay kowdhe, inaanan Daa'uud wax qisha iyo waxa aanan ka rajaynin ayaan ku dhaaranay, kaasaan ku dhaaranayaa.
Soo dhow. Daawuud qudhiisa ardayda maanta aad bay Daawuud u ammaanayaan, aad baa loo ammaanaya.
Sheegayaa Daawud horta nin xun maaha, laakiin dadka dhuumanaya Daawud dabadiisa ku jira imtixaanada diyaariyo ardayda la saa'ira. Daawudna waan salaamaya, godadkana ka soo baxa.
Arday badan baa walaal imtixaanka dhaleecayn iyo ayaamihii ugu dambeysay wuu adagiyey, gobollada hadday noqoto meelba ka hadlayay. Bal adiga raygaaga?
Walaal, aniga raygayga imtixaanka horta walaahi run marka sheego wax fudud iyo wax adag buu isugu jiray. Markaa dee waxaan leeyahay wuxuu ahaa walaalina soo dhaafiye, dhammaantiin waxaan ku wada faraxno ahayna siiyo, guul baan rajinay.
Walaal soo dhawow, kolley waxbaad ku wada xadhanta, qoraalaha kuu qoqoran, maxay qoraalan u taagan yihiin?
Qoraaladu waxay u taagan yihiin ardaydan isla galnay imtixaanka oo aad iyo aad aan aad iyo aad iskugu faraxsannahay. Maanta lama soo koobi karo farxadayda because of waxaan rajeynaya inaan A+ keenayo. Doorka Daawud imtixaanka aad iyo aad buu noogu fududeeyey, waan u ducaynaa, waan u ducaynaa.
Qudhiisa ayaamahan dhaliilo badan baa ku socda xagga TikToka, hadda baraha bulshada noqoto. Daawud maxaad maanta ad u fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u diray Daawud, saan kumooday maad noqon. Beriga hore waan kaa maqan jiray, laakiin hadda qofkan kumooday maad noqon baan ku leeyahay. Imtixaanka aad iyo aad buu fududaa, aad iyo aad buu easy u ahaa, maanaan ka filin imtixaanku saan u fududaa.
Arday badan baa ka cabanaysa, hadda maxay uga cabanayaan ardaydu?
Waa nin iyo garashadii iyo aqoontii maan odhan karaa anugu.
Jiilka dambe ee soo bixi doona ee imika form 4 soo gelayaba iyo kuwa ka dambeeya, maanta maxaa fariin u diraysaa?
Waxaan u diray anigo imtixaanka saad moodaysaan maaha, Daawudna wax kalaa laydinka dhigay, imtixaanku niyo u fududiye, soo diyaar garooba niyo.
Balcadan miyaanad ka lahayn waktiga balcadan waa wax lagu qorqoray, saaxiibadaabaa kulley ku garab taagan, inamaa ku garab taagan ee soo dhawaada. Inanta kulley waxaad ku qorqoraysay, waxaana ku qoraysay muxuu yahay?
Waxaan ku qoray inay A+ keenayso ayaanu rajaynayaa natiijo fiican.
Natiijo fiican baan isku wada rajaynaa dhammaan ardaydeedoo dhani. A+ aan keeno.
Waa farxadda adduunka dee.
Wax noo dhiman ma jirto, waanaan hubnaa inaan A+ keenno.
Waan kaga soo qaadanaa.
Waan hubnaa.
Daawudna
Daawudna waxaan ku leeyahay aad baan ku jecelahay anugu.
Israa, maanta waa 26-kii bishii Juun, imtixaankaadii soo dhammaaday kolley, bal marka koowaad farxaddiina, dareenkiina.
Wallaahi farxadeyda lama soo koobi karo. Maantana waa maalinta xorriyadda. Wallaahi farxadeyda lama soo koobi. Ingiriiskii.
Barashaad soo waday 12-kaa sano, kolley aqoon baad soo kororsatay, maaha khasaare, laakiin waxaa soo aad aqoon soo kasbatay. Bal bulshada ka war, maxaa maanta fariin u diraysa?
Wallaahi fariin waxaan u diri lahaa un inay wax kororsadaan, xirfadna bartaan.
Ka waran adiga marka maanta loo eego imtixaankaydii dhammaaday, farxaddiina iyo dareenkiina ka arday ahaan muxuu idinka dhigayaa?
Alxamdulilah, wallaahi aad baa wada faraxsanay, guulna waa rajaynayaa dhammaantayo.
Waayadii annagu aan wax la dhiga jiray ee dadka wax soo dhiga jiray hore, waxaan laiskuma qorqori jirin, laakiin waxaas ku qortaan talo muxuu yahay?
Kolley farxaddu bay ka mid tahay.
A plus iyo A positive.
Haa, labadaba waa rajaynaynaa. Wuu adkaa, laakiin anagu noo fududaa. Haa. Irshaad.
Waayadan dambe walaal waxaad moodaa in ardayda xaggii waxbarashada ay ka soo niyad jibsan yihiin oo xaggii xirfadihii ay xoogga saarayaan. Arrintaa maxaa keena, maxaa caqabada keenaya inaad waxbarashada ardaydu ay ka niyad jabaan baa socon kartaa?
Waxaa keeni kara hortaa, aan isleeyahay anigu, waxbarashadii badankeedu wax faa'iido dariyo wax faa'iidaba way leedahay, laakiin manhajka in la bedelo uun aad, haa, aan wax faa'iido badan lahayn.
Manhajka maxaad uga cabanaysaan?
Waxaan uga cabanayaa horta waxyaabo badan.
Maxaa qalada ku jira?
Waxaa qaladoo ku jira waxyaabo aan munaasib ahayn oo qofka maskaxdiisii aan ku filnayn ayuu qofkii loo dhigayaa.
Saaxiibayaal, kolley Waxaad tihiin imtixaanka idin soo dhammaaday, ardaydii form four-radaha baa tihiin. Bal markoo magacaaga?
Magacaygu walaal waa Nimcaan Naasir Cali. Waxaanay ardayda sanadkan form 4 ka baxaysa, kana socota dee dugsiga Nuurdiin, kuna gelaysa 26-ka Jun baan walaal. Sax walaal. Wallaahi dee dareenkayga walaal waxaan mataqaanaa waxaan ku cabiro garamaayo. Dee kolley 4 sano mataqaanaa dee tacabiyad wax balbalka soo gelinayay, dee maanta unbaad insha Allah mataqaanaa ee sheeg aad midhaheedii dee guranaysaa.
Waan ku soo dhaweynayaa saaxib. Aad iyo aad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay adiguna Glade Media. Maanta waxaa noo soo dhammaaday hayaan dheer oo 12 sannaanu soo wadnay. Kolley in badan waanu sugaynay maanta, laakiin waanu joognaa. Allahuma salli calaa Maxamede. Waxaanu doonaynaa inaanu waddankaanu horumarino, aanu magaranaysaayey ila dakhliyeed iyo dhammaan wax walba u baahan yahay baanu qabanno insha Allah. Kolley firfircoonideedii iyo dhalinyarnimadeeniina waanu leenahay. Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Halkan horta aad waxaan uga salaamayaa hooyaday oo in badan isoo garab taagnayd iyo aabbo igu dhiirigeliyey inaan maanta soo gaadho. Runtii hooyaiyo aabbo way nool yihiin, waan haystaa, waana guul inay ku nool yihiin. Inta ay ka dhinteenna waxaan leeyahay waa lagu kala horeeyaa une, Allah u naxariisto simir.
Walaa soo dhawo, maanta imtixaankaa ku dhammaaday, bal ka warran dareenkaaga.
Wallaahi bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Aad baan ugu faraxsanayn magaraysa inuu imtixaanku noo dhamaado, laakiin halkan Daawud waxaan ka codsanayaa hal fariin inaan u diro. Waxaan leeyahay imtixaanku nagu yaraa, waxaan u baahnay inaad nagu darto ilaa 3 cisho ama 2 cisho haddaad awoodo, maadaama imtixaankani aad buu wacnaa. Waxaan doonayaa inaad 2 cisho aad nagu dartaan, Sabtida berrina fasaxa, Sabtida yaa xataa aanu nagu daraan leenahay annagu. Haa, noo noogu sii wada, sababtoo ah imtixaankan uu fududaaba, imtixaan muu hayn baan leenahay, noo sii wad. Midda kale, lixdaa cishaan ku jirnay sanadkan dhannaa, lixdaa cishaan nugu farxad badnaaba. Dadka qaar way naxsanaayeen baa laga yaabaa, laakiin annagu waa ka haynay dee, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wixii magarasaan soo barannay. Halkana waxaan ka salaamaya intii igula gelaysay 26-ka Jun section B. Waxaan leeyahay waad guulaysanaysaan insha Allah, eebaa ayaan rajinaya.
Arday badan baa ka cabanaysa Daawud qudhiisa oo cabashadaya ba ardayda maxaad iyaga leedahay?
Ardayda waxaan leeyahay dee nin nooc cabasho, idinkaa waxba akhrisan waayey, idinkaa wax xifti waayey, dee 12 sannaad wax soo baranayseen, dee waxaad 12 soo barateen un la gala.
Walaa soo dhawo, imtixaanka baa dhammaaday, bal maanta farxadda ay dareenkaaga.
Wallaahi waan dhowahay. Horta maalinka wada imtixaankaan galayay wadnuhu wallaahi naynaadaasu nahayey, laakiin maantana aad iyo aad baan u faraxsannahay. 12 sanana xabsi ku jirnay, maanta lana soo daayey, ma fahanteen? Farxabsi baanu ka soo baxnay, 12 sanaanu ku jirnay, soo maydaan garanin. Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Dhammaan ardaydana insha Allah A+ baan wada raadinaynaa, soo maydaan fahmin? Aad
Ardaydu maanta Daawud bay aad u ammaanayaan, bal adigu qudhaada ka war dareenkaaga iyo Daawud.
Wallaahi Daawud maanta anigoo ma dhalaacinayo, waayo imtixaanku adayg iyo fudeed labadaba isugu jiray, soo maydaan fahmin? Maalin xayaada, maalin xabsiga wuu isku jiray, soo maydaan fahmin?
Markoowaad magacaaga. Maanta kulley imtixaankii form fourka ama national examskii baa idiin soo dhammaaday, imtixaankii national examka ahaa ee qaranku uu qaadayey. Bal mar koowaad magacaaga adoo ku bilaabaya, asxaabtaada inuu ku garab taagayey, bal maanta dareenkaaga.
Magacayga horta waa Filsan Axmed. Wallaahi maasha Allah, maanta dareenkayga aad buu fiican yahay, maadaama oon dee maanta imtixaankii soo dhammaaday, oon imtixaankii Daa'uud xorriyaddii ka qaadanay. 26-ka Juun Somaliland waxay tahay maalin ay xorriyadda qaateen. Annaguna 26-ka Juun 2025-ka waxay noo tahay maalin aan Daa'uud xornimada ka qaadanay.
Arday badan baa ereyga ku soo celcelinaya. Daawuud waa guddoomiyaha kolley imtixaanaadka garanaysaa oo imtixaanka qaranka. Maxaa xornimada aad ugu soo celinaysaan ereygan?
Imtixaanku naga qaaday sida gaalayartuu noola jihaatamay. Afar paper buu ahaa imtixaanku. Meesihiisa maalin walbeetaba afar paper oo kala duwan, gaale kakaa horeeyey kakaa dambaytana, haa, kakaa horeeyey kakaa dambayska imtixaan maydaan ahayn. Ibni aadan ha noola mujihatamayn sida Israa'iil iyo Iiraan wada dagaaltamayaan, Israa'iil ahaan mu noola dagaaltamay.
Waayahay, waxaan ku weydiiyey, haddii si kasta imtixaanka loo soo adkeeyo, waxaan wixii aad dhigateen un maanu hayn. Cabasho badan bay ardayda ay muujinayaan.
Waarun waa waxaan dhiganay, laakiin haddana dee wuu yara adag yahay. Qof walba dee le uu ku adkaan karaa. Generalka su-aalaha tooskaabaa ugu badan imtixaanka. Marka anaguna generalkaasaan diidana, cidaad ka wada shaqaysan lahayd kan kaa dambi kan kaa horeeba iska imtixaan ma tihidin.
Kolley waajibaad baa isagana dee waajibkiisa hayd oo wixii uu soo dhigatay 12 saa soo dhigaysaba aqoontiina way ka qaadayay. Idinkuna kolley waxbaa tabanaysaan. Waayadan dambena ardaydu waxay ka cabanayaan xagga manhajka ama curriculumka ama manhajka in wax laga bedelo. Bal arrinta manhajka maxaad ka odhan kartaa oo aad isleedahay manhajka waxbaa ka yara qaldan, ardaydu halkaasi aad uga hadlayaan?
Waru manhajka dee ma fiicna in la bedelaa qurux badan manhajkanba, sababta waxyaabo aan ardayda u habboonayn dee oo ayaa la dhigaa, oo sida 7 ilaa 4 4 anigu kamaan helin in la manhajka tabtii markii 4 aan ahaa markii la bedelay baa u dambeysay. In la bedelaa fiican manhajka oo la bedelo, dee sidan ma fiicna.
Waay, adiga maanta dareenkaaga siduu ku ahaa maanta imtixaankan?
Imtixaanka maanta labadii maada, Carabi iyo chemistry baan, way iska fududaayeen horta.
Maasha Allah.
Way maadooyinkeeda adkaa haddaa amaana ka caawinaysa?
Maths-ta iyo physics-ka oo labadiibana lagu adkeeyo, laba paper bay maths-tu kala ahayd oo la kala duwanaa. Ardayda xataa dhinacaad u jeesan saddex saddex baana lagu ilaalin sidii gaalo caadiya, laba dumar iyo nin baana lagu soo daayay oo sidii adduunkana loo ilaalinayay.
Marka
Dee mar macallinna loo soo daayaan doonanay. Macalinka keliya waa caadi dee, laakiin saddex macalin dee maadaa dhan ba u dhaqaaqi kara xataa.
Soo dhawaada walaalayaal. Kuley laba habloo saaxiibaa baa tiin, imtixaankaa maanta idiin soo dhammaaday, magacyadiina ku bilaabi doontaa. Bal marka koowaad dareenkiina.
Wallahi dareenkayga aad buu maanta u fiican yahay, waayo waxaa noo soo dhammaaday 12 sano dadaala. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa maanta ardaydaas oo dhan inaan guul baan rajaynaynaa insha Allah.
Saaxiibatiin?
Haa.
Imtixaanka meel ku wada gelaysay?
Haa.
Isku iskuul baa tiin?
Galaas.
Waay, maanta Daawud aad u ammaanaysay guri marka iskuulka halan ku gelaya aad ka jooga guriisa aad u ammaanaysay. Marka maanta maxaa keenay Daawud la ammaanay?
Anigu horta maanta waxaan ka hadlayaa arrin muhiima. Imtixaanka horta khaasatan marka la eego imtixaanku basically maadooyinka qaari waxay ku dheehnaayeen form two bay ku badnaayeen. Marka cabashada iyaga maadaama in anagu aanay wax kala Daawud inoo dhexayn, waxaan u gudbinaynaa arrintaas inuu nagala hadlo biologyga iyo maths-taba form two baa ku badnaa horta kow kii la qaaday haa. Marka Daawudna waxaan leeyahay saan ku moodayna maadan noqon, ma fahamte? Marka qodob kalena waxaan ka hadlayaa inagoo Nuuraddiin aan ka hadlayaa, afkii Nuuraddiin oo ka socdaa, si kastoona lagu adkeeyo oo wax kastana lagu sameeyey, dadkii aqoonta u dhintana waa nahnay kowdhe. Marka inagu supervisorka cadaadis iyo waxaa toona inagu saa uga lamaana kulmine, inagu caadi baan ahayn. Laakiin Nuuraddiin cilladda ku jirta meel walba GC-ga laga dareemaya, cillad baa Nuuraddiin haysata oo lagu adkaynayo oo wax walba lagu samaynayo. Waxaan odhanayaa Daa'uudow, cadaalad haddii loo baahan yahay iskuulkaa xoogaa dib arrintiisa ha loogu noqdo.
Tay soo dhawow. Kolley ardaydii baa imaka imtixaanka usoo dhammaaday. Waxaan ku arkaya adoo ardayda sawirre la gelaya oo farxadda la qaadanaya. Bal mar koowaad farxaddaada iyo dareenkaaga, maadaama ardaydii qaranku ay kuga garab taagan yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, farxaddaydu way badan tahay, waayo 40,000 iyo dheeraad Somaliland baa imtixaan galay, si nabadgelyaana ku galay. Annaguna waannu berber taagnayn. Waxaanu aad iskugu aanu xoogga u saarnay si ay ardaydaasi u guulaystaan ooy nabadgelyo u galaan. Arrintaa waan hambalyaynayaa, ardaydaan hambalyaynayaa, madaxdayadii noo soo dirtay baan hambalyaynayaa, waalidiintii ku soo tabcday baan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guulaysta, guulaysta, guulaystaan leh.
Waaye ka bilis ahaan iyo ka ciidan ahaanba, kolley idinku 6 cushaa soo shaqaynayseen, ardayda la dareen ahaydeen. Bal lixdaa cusho imtixaanku suu socday?
Wuxuu u socday si qurux badan, wuxuu u socday si qurux badan oo ardayduna faraxsan tahay. Maalmaha hore waa maxaad moodaysa inay ku soo taagnayd, laakiin maanta oo ugu dambaysay marka laga soo qaado dugsiyada sare waa maalintay ugu farxadda badnaayeen. Arrintaa aad baan ugu hambalyaynayaa.
Dhawow mar koowaad magacaaga. Kolley maanta imtixaanka idiin soo dhammaaday, bal farxaddaada iyo dareenkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa miidiyaha aadka u qaaliga ah. Magacaygu waa Najax Cabdicasiis Maxamed, waxaan ka socdaa iskuulka Gacan Libaax baan ka socdaa. Wallaahi maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaan ka baqayaa markaan imika guriga tago een seexdo, inaan hurdada aan seexdo aanan 2 sano soo kicinba. Yacni kulaylka iyo karka iyo culayska iga dhacay, you can imagine, maba malaysan karaysidba. Farxaddayda aad looma soo koobi karo. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa oon xaggan hambalyo uga dirayaa abtigay Maxamed Cumar Jaamac oo yacni sahanka dheer ee noloshayda soo waday ilaa ka maanta, yacni soo garab taagnaa, hiilyahooba usoo istaagay saan heerkan usoo gaadhi lahaa. 8-dii sane waxbarashadeedii ugu hooseysay ilaa maantan afartii sane secondary-gaa soo dhameeyey. Runtii inaan ooyo in yar baan wallaahi u jiraa. Halkan aan uga mahad celinaya, leeyahay abti, Ilaahay abaalkaaga jannada ha ka dhigo. Waxaan kuga abaalgudo runtii ma garanayo. Waxaan kaloon u mahad celinayaa hooyadii Hodan Cumar Jaamac oo iyaduna afartaas sano yacni garabkayga taagnayd. Waxaan kaloon u mahad celinayaa macallimiinta iskuulkayga dhammaantood. Waxaan leeyahay qalbigu gacantu waa qalfafay, qalbigaydii salaamay.
Waaye waxbarashada maslada sii wado, jaamacad sii gaadh?
Haa, waan sii wadayaa waxbarashadayda, waayo waxaan soo waday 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 waday, ma raba inaan dhexda kaga qabiyeeyo. Afarta sane jaamacadda insha Allah waxaan isleeyahay aad noqotid doctor, aad noqotid baan isleeyahay, oo qaybta operationka iyo waxa aad gashid baan isleeyahay. Haa, marka insha Allah faramto adna aadan baan noo ballama annaga iyo ardayda caafimaad reer caafimaadba.
Dambe markay miidiyaha eegno, ardaydu aad bay waxbarashada uga cabanayaan. Daawud qudhiisna inta badan dhaliila loo soo jeediyaa. Bal maanta Daawud maxaa fariin u diraysaa adigu?
Wallaahi Daawud waxaan fariin u dirayaa, waxaan leeyahay intaan imtixaan soo erkayey Imtixaankii ugu fududaa noloshayda ayaad naga qaaday.